Cuqaasha magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay ka hadleen ciidamo ka tirsan Somaliland oo soo gaadhay deegaano ka tirsan gobolka Sool, sida warkan Buuhoodle uu kaga soo diray wariyahayaga magaalada Buuhoodle Cali Dhegjar.
Caaqil Yuusuf Axmed Yuusuf oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha ee gobolka Cayn ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay ciidamo ka tirsan Somaliland oo iyagu soo gaadhay deegaano dhinaca bari ka xiga magaalada Buuhoodle, islamarkaana ka tirsan gobolka Sool oo iyagu fadhiisamo ka samaystay. Waxaana imaanshiyaha ciidamada Somaliland ee deegaankaas soo gaadhay ay ku soo beegmayaan iyadoo maalmahan ay soo baxayeen warar sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka Puntland iman doono magaalada Buuhoodle, taasina iminka ay keentay in ciidamada Somaliland waddooyinkaasi ay haatan soo fadhiistaan.
Waxaan maqlayay oo shalayto iyo doraad iyo maqlayay niman baa ka soo tegey Somaliland ah, u shaqeeya aan hayna u shaqeeya, ayaa Saaxdheer iyo Dharkayn iyo meelaha waddooyinka marmarayay oo ciidamo keenay, iyaga oo leh ma imaan karo madaxweyne ku-xigeenkii Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar.
Waana kan caaqilka oo isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Taas waxaan u arkaa inay tahay wax lala yaabo. Cabdixakiin wuxuu u dhashay gobolka Cayn, waa muwaadin Cayn u dhashay, dembi uu ka galay Cayn oo loogu diidana ma ogin, mana aha nin cidi intay u yeedhatay magacaabatay, ee waa nin dadkiisa iyo dalkiisu intuu isu sharaxay la doortay oo cod wax ku helay oo sidaa madaxweyne ku-xigeen ku noqday. Maaha cid intay loo yeedhay oo la magacowday dana iyadoo laga leeyahay siyaasad inta loo soo xambaariyey la yidhi dadkiini waxaa ka soo fuli, ma aha. Uu ka madax bannaan yahay anagu saan ogna. Waxa weeye markay caynkaa tahay, markaanu annagu reer Cayn nahay, cidda annaga nala shiraysa iyo cidda noo imaanaysa iyo cidda nala xaajaysanaysa aanu la xaajaysanaynaba annagaa u madax bannaan, cid nagu matashaa ma jirto. Cayni waa xor, gobolka Cayn waa xor madax bannaan. Waaya markaynu Dhulbahantan nahay waxaa laynaga haystaa gobolka Sool. Waxaa u baahan in waddooyinkeeda la gooyo ama laga hadlo ama cid loo diido ama cid lagu calaamadiyo ama cid lagu tilmaamo waa Sool. Cid baa gaar u degan, waa madaxa kuryadii Dhulbahanta wey. Cid baa gaar u degan. Waxaa jira qabashadeedii dad lagu xamanayay, haddeerna kuwa waddooyinka goynayee la sheegayaa kama marna kuwii la xamanayay. Kuwaa waxaan leeyahay niman yahow Dhulbahante ee Sool joogaa ee arrimaha qaarkood ku
Caaqil, haddaan su-aal ku weydiiyo, dhowaan hal qof ayaa ku dhintay, midkana dhaawac ayaa ka soo gaadhay iska hormaad ka dhacay aagga deegaanka Megaagle oo loo beesha bariga Burco iyo deegaanka Buuhoodle isku dhaceen. Arrintaasi odayaal ahaan waa si xilqaantay, maxay ku dambeysay? Welina arrinta waxay daba taagan tahay.
waxa weeyaan arrintaa haddaan kaaga warramo waa run. Nimanku way soo xadgudbeen, geel bay dabceen inay qaadaan, dabeedna halkaa dagaal baa ka dhacay, ninna wuu dhintay, ninna wuu dhaawacmay. Annagu odayaal ahaan annagoo qadarinayna nabadda iyo derisnimada mid walba annagoo qadarinayna, halkan waxaanu ka qaadnay oodii iyo dhaawaca dhaawicintiisii.
Waxaa ka horreeyay afar hore
Waxaa ka horreeyey afar nin oo hore, afartaa nin waxba lagama bixin
oo idinka deegaanka ka jeeda
oo annaga dagaanka iyaa ka soo jeeda. Intii xabad joojintu dhacday bal wixii gooba ku dhintay yeeladooda waxaanu la tagnay faker ah, war wixii xabad joojintii ka dambeeyey ee khalad ahaa ee dhacay markii ciidamada Somaliland dib u guureen, intii ka dambaysay wixii khalad ahaa ee dhacay ansaxno, wixii dhintay aan ma ka bixinno, wixii dhaawacmayna aan dhaawicino, idina intaad wax u geysateen yeela, annana intii xagga iyaga soo martay waanu wadnaa, weliba oodeedii baanu wadnaa.
markay ciidamada Somaliland guureen,
Arrintaa waa nagu gacan saydheen, waa nagu gacan saydheen oo cidda dhaqanka ah ee aanu wada hadlaynay may ahayn cid dhaqannimadeeda u madax bannaane, waxay ahayd cid ku hadlaysa afka ciidanka meesha degan, ee cid dhaqannimada iyo dadka ay wakiilka ka tahay u hadlaysa may ahayn. Arrintaasi halkaasay taagan tahay. Waxaanu leenahay annagu waxaanu haynaa nabadgelyo, darisnimo, Xadgudub la'aan cidna ku xadgudbi mayno, ciddii nagu xadgudubtaana te iyadaa og.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.